الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan jeclaysa maanta inaynu isxasuusinno waxa tawfiiqda loo yaqaano, lidkeeduna uu yahay khayrka iyo wanaagga in lagu seejiyo oo lagu waafajin waayo. Tawfiiqdu waa nicmo aada u weyn oo ciddii Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyo ee tawfiiqda la waafajiyo la siiyey khayr badan, la siiyey guusha adduunyo iyo ta aakhiro badbaadadeedana labadaba uu qacanta ku hantinayo. Tawfiiqdu marka lasoo koobo waa inuu Alla subxaanahu wa tacaala ku garab galo hawl kastoo aada gelayso sida ugu habboon ee Alla subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay inuu ku waafajiyo, kugu garab istaago. Cagsigeedu oo ah tawfiiqda in lagu seejiyaa waa in Alla subxaanahu wa tacaala adiga iyo naftaada idiin kala tago. Haddii adiga iyo naftaada la isku kinsii daayana, ina annafsa la ammaaratun bisuu, naftu xagga xun bay jeceshahay oo ku jiidaysaa. Marka tawfiiqda la isa seejiyey waa an yukhaliya Allahu baynaka wa bayna nafsik, in taladaada qacanta lagu geliyo, garab istaaggii Alle iyo toosintiisina meesha ay ka baxdo. Wa hada huwa alhalaaku bicayni, qofkaana halaaggii baa u dhammaystirmaya haddii sidaasi ku dhacdo. Sidaa awgeed baa Nabiy Llaahi Shucayb calayhi asalaatu wasalaam markuu tolkii ugu yeedhay diinta Islaamka iyo towxiidka, khudbad qiimo badanna uu u soo jeediyey, oo khudbaddiisa Ilaahay wax ka mida kitaabkiisa ku sheegay oo lagu tilmaamay khatiibu alambiyaa, khatiibkii ambiyada inuu yahay. Waxaa khudbaddiisa ka mid ahayd oo uu ku soo gebagabeeyey: wamaa tawfiiqii ila billaah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Waxaan idiin sheegayo iyo tacabkaa iyo dadaalkaa aan wado aan towxiidka iyo dacwadda idinku gaadhsiinayo, waafajinteeda xoog iyo xeeladaan leeyahay ma aha, ee Ilaahay baa tawfiiqdaa haya, Ilaahay baanan ka sugaya. Calayhi tawakalt, isagaan u tala saaranaya. Anigoo waxa weeye aqoontayda iyo caqligayga iyo xooggayga iyo xoolahayga midna anoo aan u tala saaranayn, Ilaahay baan u tala saaranaya. Wa ilayhi uniib, Ilaahayna waan u noqonaya. Shaqaduu haye waxay ahayd shaqadii Alla subxaanahu wa tacaala uu diray. Waa nebi, waa macsuum la ilaaliyey, wixii ugu wanaagsanaa oo tawxiida ayuu u taagan yahay oo uu ka shaqaynaya. Haddana Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiisanayaa tawfiiqda inuu waafajiyo oo uu garab istaago ayuu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaya. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam, sida ku timi Asunan Alkubraa lilnasaa'i min xadiidi Anas ibni Malik radia allahu tacaala canh, wuxuu la teliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inantiisii Faatima oo dadka ugu jeclaa, oo nabigu uhi: inaha badcatu mini yugdibunii maa agdabaha wa yuriibunii maa araabaha. Faatima binti Muxamed waa xubin iga mida, wixii shakiyada geliyaa anigana shaki buu igelinayaa, wixii ka cadhaysiiyaana anigu iga cadhaysiinaya. Sayidatu nisaa'i alcaalamiin, Dumarka dunida ku nool tii madaxda u ahayd buu nabigu ku tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam. Nabigaa wuxuu siiyey talo aad iyo aada u qiimo badan. Wuxuu uhi: yaa Faatima, maa yamnacuki an taquulii idaa asbaxti wa idaa amsayt? Faatimay, maxaa kuu diidaya haddii waagu kuu baryo, gabalku kuu dhaco, inaad ku ducaysato: yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiid, aslix lii sha'nii kulah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Allaha noolow, Allaha dantiisa gaarkaa isu taagay aan cidna u baahnayn, khalqiga danihiisana u taagay, isu taagay ay ku tirsan yihiin, naxariistaadaan dalbayaa. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanayaa naftayda inaadan ii tala saaran oo naftayda aadan igu sii dayn. Waxaan filayaa naxariistaadaan filayaa ee Ilaahayow naftayda ha ii tala saaran oo ha igu sii dayn. Taladaasuu nabigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, gelin hore iyo gelin dambaba inay ku ducaysato. Waana tawfiiqda aynu ka hadlayno, in Alla subxaanahu wa tacaala danahaaga kala duwan uu kugu garab istaago oo aan lagu hoojin. Walaalayaal, markaynu ka hadlayno tawfiiqda ka hadlayno oo ah shay aada iyo aada u qiimo badan, wuxuu leeyahay asbaab buu leeyahay. Asbaabtaa ciddii laga helaa tawfiiqda waa la waafajinaya, ciddii xaqiijin weydana waa la seejinaya. Koo waxaa ka ah oo asbaabaha soo gudagelaya in niyadda la wanaajiyo oo wax kastoo la qabanayo niyad wanaagsan lagu sameeyo. Welibana waxaa la wadaa haddii uu yahay khayr iyo wanaag in niyad wanaagsan lagula yimaado. Niyadda wanaagsan ee qalbiga aad ku soo xaadirisay waxay sabab u tahay camalka aad samaynaysa Alla subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo oo tawfiiqda aadan seegin. Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawaa, ayuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam. Camalka qiimihiisa iyo waxa uu ku ansaxaya waa in niyo lagula yimaado. Qof walibana shaqada uu qabanayo wixii uu niyoodo unbuu ku leeyahay, oo niyada wanaagsan ee uu niyooday unbaa ajar laga siinaya. Kaasi waa qodob, in wax kastoo la qabanayo niyo wanaagsan lagula yimaado, markaasaa camalka iyo khayrkaa lagu waafajinaya. Qodobka labaad ee tawfiiqda lagu helayaa waa in Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisto. Nebi Shucayb baynu hadda maqlaynay oo Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaya tawfiiq. Waxaynu hadda maqlaynay Faatima oo nabigu calayhi salaatu wasalaam kula talinayo: maxaa kuu diidaya subax iyo galabba Ilaahay inaad tawfiiqda weydiisato? Maxaa kuu diidaya? Weydiiso ayaa macnuhu u dhacaya. Qofka Ilaahay weydiistana, sidaynu uga barannay, Alla subxaanahu wa tacaala laa yaruddu man dacaah walaa yukhayibu man naajaah. Kii barya Alla subxaanahu wa tacaala baryada waa ka ajiibaya. Waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwat addaaci ida dacaan. Ka ibaryaya ducaysanaya ducada waan ka ajiibayaa marka uu ducaysto. Waxaa ka mida waxyaabaha lagu helaya tawfiiqda oo asbaabteeda ka mida qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala u tala saarto howlaha uu gelayo. Ilaahay inuu maanka iyo maskaxda ku hayo, isaga u tala saarto danihiisa iyo umuurtiisa, Alle subxaanahu wa tacaala uu la kaashto, iyaduna waa mid lagu helayo. Nabiy llaahi Shucayb, wamaa tawfiiqii ila billaah, tawfiiqdayda Ilaahay unbaa haya buuri.
Sidaa awgeed calayhi tawakalt, isaga ayaan tala saaranaya. Marka Alle subxaanahu wa tacaala haddii la tala saarto howlaha la gelayo, Alle subxaanahu wa tacaala towfiiqdeedu ku waafajinaya. In yansurkum allahu falaa gaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdih. Ilaahay waxa uu leeyahay, Ilaahay hadduu idiin hiilinayo cid idinka adkaan mayso, hadduu idin jabinayana oo idin hoojinayana waxa weeye cid kuu gargaaraysa Ilaahay dabadii ma jirto. Waxaa ka mid a waxyaabaha lagu helaya towfiiqda asbaabteeda, waxaa ka mid a in waxa weeye diinta Alle subxaanahu wa tacaala la barto oo aqoon iyo diinta Alle subxaanahu wa tacaala oo la fahmo, oo ugu yaraan inta aad samaynayso si dhab aad u fahanto oo cilmi iyo aqoon iyo fiqi aad ku samayso, iyaduna waa albaab weyn oo waxa aad qabanayso towfiiqdeeda Alle subxaanahu wa tacaala uu waxa weeye ku waafajinayo. Asbaabta towfiiqda waxaa ka mid a qofku inuu ku xidhnaado dadka wanaagsan, dadka ahlu sharka iyo fasaadka iyo xumaanta ku fooganna inuu ka fogaado, meelaha khayrka iyo wanaagga lagu hayo uu yimaado, meelaha xumaanta lagu hayo iyo baatilka iyo laqwigana uu ka fogaado. Waayo sida nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, almar'u calaa diini khaliilih, asaaxibu saaxib. Qofka aada wakhtiga badan la qaadanaysaa ee aada la saaxiibaysaa diintaada iyo dhaqankaaguu jiidanayaa oo kiisa xun buu u jiidanayaa. Marka goobaha wanaagsan iyo dadka wanaagsan in lagu xidhmaa waa sabab weyn oo keenaysa towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala inuu ku waafajiyo. Asbaabta waxaa ka mid a towfiiqda lagu helayo in nafta lala jihaado oo lagula jihaado wixii wanaagsan, lagala jihaado wixii xumaana lagala jihaado. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Qofka naftiisa Ilaahay dartii ula jihaada, la halgama, waxa weeye kula dadaala wixii khayra, xumaanta ka ilaaliya oo naftu jeceshahay kala jihaada, Ilaahay waxa uhi lanahdiyannahum subulana, waanu hanuuninaynaa. Waana towfiiqda aynu ka hadlayno. Waxyaabaha towfiiqda lagu helaya waxaa ka mid a inuu qofku ku dadaalo wixii dantiisa ah, kana fogaada wixii maalaayacniya ee dan aanay ugu jirin. Waa albaab weyn oo qofka towfiiqda lagu waafajinayo. Wuxu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Muslim: ixris calaa maa yanfacuk, waar ku dadaal dantaada, ku dadaal wixii dantaada ah ku dadaal. Wastacin billaah, Ilaahayna u kaalmayso dantaada. Walaa tacjaz, hana ka daalin. Dhinaca kale wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka diintiisu inay wanaagsan tahay waxaa ka mida, islaamnimadiisu inay wanaagsan tahay waxaa ka mida wixii dan aanay ugu jirin inuu faraha ka qaadayo oo dantiisa uu ku foogan yahay. Taasina waa baabu tawfiiqin cadiim. Walaalayaal, nolosheenna markaynu hoos ugu soo dhaadhacno, waxaad arkaysaa dad badan oo ku foogan oo ku mashquulsan waxaan dantooda ahayn, adduunyana aan wax faa'iida ay ugu jirin, aakhirana xisaabteeda waxba aan ku soo kordhinayn, oo wakhtiga lagu luminayo fi lqiili waalqaal, hadalku tiri kuteena iyo waxaanaa la yidhi iyo waxaanaa la sheegayaa, ama lagu mashquulayaa altacnu fi acraadi annaas, dadka sharaftooda iyo cirdigooda la durayo, ama dad saalixiin oo wanaagsan la durayo, ama dad buraa'a ah oo aan waxba qabin waxa weeye la tacniyayo oo waxa weeye la iska tuhmayo.
Oo been abuur lagu samaynayo iyo waxyaabo la mida ayaa dad badani ku mashquulsan yihiin. Dad badani waxay u heellan yihiin khayrka iyo wanaag, oo waxa weeye ay u xidhxidhan yihiin meesha khayr loogu sheegay ka faa'iidaysanayaan. Dad kalena waxay u heellan yihiin oo ay baadhayaan oo ay ku foogan yihiin oo ay qorshaynayaan oo tacab iyo xoog iyo xoolaba gelinayaan xumaan iyo fasahaad mujtamaca dhexdiisa inay kaga shaqeeyaan. Dhammaan dadkaasoo dhani waxay isugu soo biya shubanayaan labada mawduuc ee aynu hadda ka hadlaynay. Midna Ilaahay baa waafajiyey oo waxa weeye abwaabtii khayrkaa midiba mid u dhiibayaa, oo qofku markuu wanaag sameeyo Ilaahay wuxuu ugu abaalgudayaa wanaagyo kale inuu furo. Midna waxaa loo furay abwaabtii xumaanta, oo ciqaabta Ilaahay dadka uu ku ciqaabo markay xumaan sameeyaan waxaa ka mid a markuu xumaan sameeyo albaabo kale in loo furo. Taana maanta waxaa soo dhoweeyey social mediaha soo dhoweeyey, ama dhakaaul istinaaciga waxa loo yaqaano. Haddaad ku dhufato fiidyow xun, mar labaadkaad soo gasho 100 fiidyow oo xun buu kuu soo dhigayaa, oo wuxuu leeyahay ninkani wuxuu danaynayaa noocaasuu daneeyaa buu odhanaya. Haddaad markaad gashana aad gasho meelo wanaagsan, waa aragteenoo wuxuu dabada kuu qabanayaa meelo wanaagsan buu dabada kuu qabanaya. Haddaad shiikh qur'aan aad ka dhegaysanayso oo aad dalbato, shiikhaa kilibiyadiisiiyo qur'aana buu kuu soo dhigayaa. Haddaad fanaan dalbato, wuxuu kula daba soconayaa fanaankaa heesihiisii buu kula daba soconayaa. Wahaluma jara, waa taa aynu sheegayno. Markaad wanaag samaysana albaabo khayr baa Ilaahay kuu furayaa. Markaad xumaan samaysana Ilaahay wuxuu kugu ciqaabayaa abwaab shar buu kugu ciqaabayaa. Sidaa awgeed walaalayaal, wakhtigaynu noolaanaynaa aada buu isaga kooban yahay. Qof waliba xaaladuu ku dhiman doono ma oga. Ma xaalkaagoo isku toosan baad dhiman doontaa, mise xaaladay kaa kala daadsan tahay oo aad qaflad ku jirtaa taadu ku iman doontaa? Sidaa awgeed inaan la isilaawin, Allana subxaanahu wa tacaala la tala saarto, towfiiqdana la weydiisto, khaatumadana inuu khayr kuugu khatimo Alle subxaanahu wa tacaala laga baryo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa howlaheenna o dhan towfiiqda inuu ina waafajiyo, khaatumadana inuu khayr inoogu khatimo, masaa'ibta iyo fitanka dhacayana Alla ina baalmariyo ayaynu Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa. Alaa wasaluu wasallimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah biالصalaati waالsalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma idfac aldura walbalaa can almuslimiina fi kuli makan. Allahuma ansur ikhwanana almuslimiina fi Gaza. Allahuma ansurhum cala caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka altawfiiqa fi jamiici umuurina ya xayu ya qayuum, biraxmatika nastagiith. Aslix lana sha'nana kulah wla takilna ilى anfusina طarfata cayn wla aqala min dalik. Allahuma aslix a'imatana wawulaata umuurina, wajcal fi wilaayatana fi man khaafaka waataqaak waatabaca ridaaka ya rab alcaalamiin. Allahuma ina nas'aluka alamna waliiman fi اdunya walaakhira ya rab alcaalamiin. Rabbana aatina fi اdunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.